Gobollada bariga Somaliland ay wajahayaan hub urursiga labada dhinac ee beelihii Habar Jecle iyo kooxihii huwanta waad la socotaa.
Iyo Maxamed Kaahin iyo nimanka ku fashilmay hogaaminta dalka.
Diyaargarowga Deegaankii Buqdharkayn ka socdana warkooda waad haystaa. Bal arrimahaasi nooga warran.
Haddaan idiga yeelo, hadday Arab idiga yeelaan taad waddaan, Arab buu Ilaahay halkaa dhigay.
Xaaladahaas
Reerkii Arab ayuu Ilaahay halkaa dhigay haddaan idiga yeello taad waddaan.
Wada socdaa wixii ka dhacay iyo
Wallaahi taad waddaan haddii laydiga yeelo,
oo beeshaasi ay degto.
Arab buu Ilaahay halkaa dhigay.
Marka
Muuse Biixi
dhulkaas horta waxa
waxaynu ogeyn ilaan aakhira la tegayaayo, beentu waa xaaraane. Ma wuxuu muran ku jiraa oo hadda muran ku jiraa in Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay dalkii fashil siyaasadeed, mid amni, mid dhaqaale intaba ay ku keeneen? Qofka ka doodi kara ee odhan kara waa been amba waxa weeyaan waa shakhsi nacayb, waa kii?
Weerarkoodii may joojina, waxay ku qaadeen
Qofna kama doodi karo, waynu ognahay.
Iyo tuulooyin ay degan Habar Jeclo
Markaa ninka maanta odhan karaa ee odhan kara Muuse Biixi baa maanta shakhsi nacayb baa loo weerarayaa, dhaliil ma aha, waa qof hurdaanu leenahay.
Iyo meelo kale.
Salaadiinta Arab
gobolladaas
ama madax dhaqameedka Arab ama ugaaska guud ee Arab
magaaladii bay dubiyeen.
Halkuu joogaa waa Axmed Dhagax buu degan weliba Qofka haddaanu dadkan kuwa la idhahdo jin dagaagay, waxaan u saxaynaa adreyska guriga amba halkuu joogaan u saxaynaa si aniga odhanba waan weyniye waxaa.
Culum bay ku laayeen, caruur bay ku laayeen. Waa dagaal ka yimid dhinaca Oo weerarkii ay wadeen aan joojinin.
Markaa boqor
Si aanay odhanba waanu weynay, waxaan u saxaynaa adreyska gurigaan u saxaynaa amba gurigu ka degay magaalada Hargeysa.
markaa boqor deegaanadii markaa boqor Markaa boqor, deegaanadiinii oo dhan waad sheegtay in dhibaatooyin ay gaarsiiyeen kooxihii huwantu.
Ugaasku Axmed Dhagax buu ku yaallaa.
Maxaad kaga falceliseen ee tallaabo ah ee aad qaadeen la odhan karaa?
Ninkii tegi karow waa kaa, waad fasax baatay.
Horta
Ugaaska iyo salaadiintii hadlay ee ku dhawaaqay ereyga boogta dhayaya, haddii la yidhaahdo xukuumadday xumeeyeen ama been ka sheegeen, war waxaanu idin leenahay, haddaan idin leenahay, waad ku fashilanteen hoggaamintii dalka.
dhulka
Muuse Biixiyow, annagu reerkaaga uma jeedno, reerkaagu sharaf bay naga mudan yihiin, iyagoogii baa yaaban, laakiin adigu waad ku fashilantay hoggaamintii dalka. Sandaladda guud ee Arabna amba salaadiinta Arabna amba hadday ugaas noqotona, car oo kaasi baanu ku leenahay, car nin ragaa Ilaahay kaa dhigaye ugu tag guryahooda, bal ugu tag. Waar maha hadlinbaa? Ma runta ha sheeginbaa?
Iyo cadaawadda.
Ma runta yaan la sheeginbaa oo yaan la hadlinbaa? Waar Arab hadalka kalama gabado, dadka kalama gabado. Muuse, waad ku fashilantay hoggaamintii dalka, waad ku fashilantay. Adaygii lagugu sheegayey iyo waa nin geesiyana waad ku fashilantay, waa beenta. Ugaaska guudna runtuu ka hadlay. Askartaad ku wareejinaysa guriga amba u diraysid guriga ugaaskana, wallaahi baan ku dhaartaye, haddii ugaaskaa guud iska daa qabasho la soo qabta eh, ugaaskaa guud haddii baddiisa la galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantaad ka cabanayso kaa foge, wallaahi bilaahi tallaahi Hargeysa ka bilaamaysa. Haddii Ilaahay nin kaa dhigay xukuumaddaadan fashilka ah, inta kuu shaqaysay Arab ee joogtaha Axmed Dhagaxna, wallaahi bilaahi tallaahi inaanay ka faa'iidayn hadday badaha salaadiinta Arab soo galaan.
Muxuu ahayde boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumarow, waxaa jirtay in muxuu ahayde garaadadii Dhulbahante ay intaysa soo taageen ay leeyihiin nabad baanu rabnaa oo waxaan ku leeyahay Habar Jeclo waxaan doonaynaa inaan gogol dhigno Oo markii sideedaad ee ugu dambeysay cuqaasha hadlayaan Nabaddaasi ma la qaadanaysaan maadaama oo aad tahay maxay madax dhaqameedkii beelaha Habar Jeclo?
Inta kuu shaqaysay ee jindagaagaga ahna, wallahi inaanay xaafadda nabad ku joogayn. Waana ballan ku qaadaya Muusow. Waa ballan aan ku qaadaya Muuse Biixiyow. Maanta waa ballan aan ku qaadayo. Taas waa ballan aan ku qaadayo. Inaanay ku faa'iidayn. Kuwa kuu shaqeeyaana. Kama maqna Hargeysa ugaaskii, hadda gurigiisu dhex fadhiya. Haddadan aan kula hadlayo, ugaaskii gurigiisu dhex fadhiyaa. Ninkii tegi karow, Ninkii tegi karow,
Garaadada. Anigu garaado uma aqaan in badanna.
Nin raga isku haystow.
Waa ku celiyey.
Hadda ugaaskii gurigiisu dhex fadhiyaa, bal taga.
Hogaamiyayaal dagaal ama qabqablayaal dagaal baa loo aqaan, waa nimankii dagaalka Waa nimankii Sool
Bal taga dee, taga. Taga oo bal waxaad ka faa'iidaan, waxba aniga hayga siinna.
Iyada oo dhul
Afarta tuugee kuu shaqeeya, xisbiga Kulmiye u shaqeeya ee Arab ka soo jeedana, war ha isku qoonsanina. Mushahar ka yaraad qaadataan ee wax yar waxa yar ka hadhay way ku dumaysaa Muuse Biixiyo. Ilaahayna wuu ogyahay, annaguna waan ognahay. Muuse Biixi way ku dumaysaaye.
Dhibaatadii saamaysay.
Ha isku qoonsanina ee si yaroo caadiya wixiina u shaqaysta. Muuse Biixi ka soo qaata idima diidanin. Muuse Biixi hawlihiina ka dhammaysta idima diidanin. Muuse Biixi waxa dan ka leediin ka dhammaysta idima diidanin. War laakiin ha ku soo noqonina Arab. Afarta tuug ee u shaqeeya xisbiga Kulmiye aanu ognahay oo Cabdilaahiga Cabdilaahi Laangaro ka mid yahay, Cabdilaahi Laangaro xabaddan gurigu kaga dhacday ka mid yahay. Waar waxaanu ku leenahay halkaad wax ka raadinaysid halkii maaha. Arabkuna Arabkiiba mabaahaba.
Ay noqdaan kuwa ugu horeeya.
Carar haddaan nin tahay, Muuse Biixiyow, ugaaskii guud Hargey xaafaddiisu dhex fadhiya hadda, meel uu socdaana ma jirto.
ama xabadda ku
CID iyo meel jirtaayo dee haddaad leedahay CID baa jirta, Axmed Siirey CID jirtay, hadda ma jirto. Adna waad ogtahay, adna waan ogey.
Kala dagaalka lahaayeen intaa baaq baa loo
Haddaad ciidan leedahay ood ciidan ku faanaysid, ugaaskii guud gurigiisu dhex fadhiyaa, 200 oo inan oo Arabaa ilaalinaya.
baaq nabadeed baa loo isimada Somaliland Fadhiyey iyo Caynaba.
Isweerka haddaan gaari dowladda lagu arko, adigu ciidan, adigu waxaad wadaa wax kale. Haddii dowladda haddii lagu arko gaari GT ay ku qoran tahay inuu soo dhex maray ugaaska agagaarkiisa 1 kilomitir, wallahi waa la gubayaa.
Maaragtay baa inaad deeqdeen nabad aan ku soo noqdaan ku wada hadalno. Dheg bay u dhigi waayeen, waxaasoo dhan ganafay ku dhufteen. Marka maanta hadaladoodan iyagoo hadlaya weliba maanta ayay haddana weeraradii dhacayaan iyo dadkii dhacayaan. Taasna waxa weeyaan maaha nabad ka dhaba ay ku dhawaaqayaan ma jirto.
24 saacadood Qayb ka mida gobolka degmooyinka iyo magaalooyinka
Cuqaashan hadda hadashana sidii ay u hadlayeen iyo garaasho u hadlayeen unbay u hadleen.
Waa arrin la yaab Walaalaha gobolka
Wax intaa ka badan ay ka hadleen ma jirto.
Waa arrin
Dhibaatadii ay geysteen kama hadal.
Dad wada yaala
Maxaabiistii ay haysteen kama hadal.
Iyo abti iyo adeer oo bar iyo beero 24 saacadood
Marka waxaad moodaa niman weli isbidaya oo
caadiga ah ka hooseeya weeyaan. Dad safara oo soconaya oo maraya xoolo wato oo Inta u dhaxaysa Hargeysa Boorama kala ayaa 24 saacadood kaga gayoon karin, maad aragtay.
siday u hadlayaan iyo luqadooda isa ka dhadhamaysaa maaha, uma muuqato. Hataa maanta hadda nabad ka dhaba ka hadlayaan Waxay ka garaabeen wixii ay sameeyeen Dulaankii ay soo qaadeen iyo magaalooyinkii iyo dadkii ay laayeen maatada ahaa iyo magaalooyinka dumiyeen.
Dad wada degan 24 saacadood qabo. Xukumo weeye.
Markaa nabad ma la qaadanaysaan? Markaa ma nabad ma la qaadanaysaan mise colaadda iyo dagaalkaasunbaa soconaya?
Ay ahayd dadkii ahayd in la xidho oo xabsiga because
Hadda nabadda waktigeeda ha la gaadho, laakiin hadda ma muuqato Cid nabad lala qaato
la barwo ka yahay. Labadii bilood oo dambeeyey
dhab ah oo nabadeed dhigtay oo ka garaabaysa
wafti kalena madaxtooyada laga diro
qaladaadkii samaysay ma muuqato oo maaragtay marka dee nabad laleeyahay dee nabad ha la wada qaato ma muuqato. Nabad waa wax wanaagsan, cid walba dan baa ugu jirta, dalka dan baa ugu jirta, ummadda iyo dadka oo dhan dan baa ugu jirta in nabad la qaato, loo wada hadlo, la garnaqsado.
wadanka Boorame waxaa la geliyey calaamadood oo UN Huruudda waxa la geliyaa ama rarka la geliyaa marka meel
Hadaladooda kumana sheegayaan, kamana muuqato.
ciidan xabadi ka socoto Ama marka xabad lasloo
Colaadii iyo dhibaatadiina way sii wadaan oo maalin walba way dhacaysaa, marag baa loo yahay.
Maya.
Marka taas hadda nabad aan aan odhan karo nabadda ha lala qaato intaa oo meesha iiga muuqataa ma
Miyaad maqashay meel iskugu fadhiyo? Maya. Waxaynu keliya kaasa iyo madaxda xukuumadda kuwa Boorama loo diray weliba.
Markaa boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumarow, waxaa jirta in magaaladii Burco iskugu yimaadeen madax dhaqameed ka socda muxuu haydey beelihii Somaliland iyo sidoo kale qaar ka yimid dowlad deegaanka iyo qaar ka yimid muxuu haydey dowladdii Itoobiyaba oo muxuu haydey beesha Oromo ay ka yimaadeen. Shirka halkaasi ka dhacaya ee muxuu haydey beelihii Habar Jecle soo casuumeen, maxaad kala socotaa?
Dagaalkii la sheegayey, dhibaatadii la sheegayey, dadkii cadowga ku ahaa Somaliland.
Horta magaalada Burco
Annagoo qolada xildhibaanada ee doorteen magaaladii tagnay, meel meel wax ka jira
adigoo raalliga tan ka hor shir baa lagu qabtay beesha Habar Jeclaha qabatay
Waad ogeydeen in lafihiisa loo
dhaqankeeda iyo waxgaradkeeda iyo cuqaasheeda iyo guurtigeeda ayaa isugu yimid.
gaadhay maalintii 8 saacadood baan xidhnaa maalinta intaan ugaaska soo talaamo halkaa lagu celiyey xuduudka ayaa ina Axmed Tiirka Shabagla ku dul xidhnaa, shabagli ayaa ku dul xidhnaa.
Shirkaasna si fiican oo qurux badan ayuu usoo dhammaaday. Waxaa shirkaas soo xidhay, soo gebagabeeyey suldaanka beelaha Habar Jeclo.
Shantii galabnimo laga sii daayay shabagli. Ninkaa ugaaskeen waxba sameeyey Ee halka maanta la leeyahay kaalay Shalay baa laga celinayay.
Hadalkaas Suldaanka guud iyo qodobadaas suldaanka guud ayaa shirkaas ajande iyo gebagababa u ahaa.
Dowladdeenu shalay waa maanta waa la kiiba haddana inta halkan loogu tashaday madaxtooyada la yidhi nimankaa fariinta la faray Ama ugaaskii qasab ku keena ama xil ka soo qaada.
Habar jeclona kaas bay maaragtay wada qaadatay Oo wada taageertay.
Ugaaska wasiiraa doortay. Yaa doortay? Reer baa doortay. Dhammaan waajib bay hadday dagaalamaan maalintii ugaaska la eryanayay
Aniguna kaas baan taageerayaa. Hadalkaas suldaanka guud baan taageerayaa.
Because
Wixii intaa ka soo hara,
waxay xukuumaddu hadday ugaaskiina leeysa doonayso inay apology iyo walaaltinimo iyo raaligelin iyo dadaan dadkii xabadda la dhacay ee shalay loo diray aan ahayn kuwa wasiiradaan ahayn in loo diraabay.
waxaan leeyahay, mid kastaba ha ahaadeen ee beesha ka mid ah war beesha, dee beesha halka ay u jahaysay iyo halka loo jahayey Waddanka hala difaacdo, waxaa la iska celiyo go'aamadii la qaatay.
Waanu jecelnahay ugaasku inuu dalka ka shaqeeyo. Waanu jecelnahay ugaasku inuu nabadda ka shaqeeyo. Waanu jecelnahay inuu walaaltinimada iyo wadajirka ummadda inuu ka shaqeeyo ugaasku.
Waxaan leeyahay Taa ha la qaato, sidaasaan lagu baaqayaa.
Aan kii hayn baa la
Wixii kale ha la iska daadiyo, yaan lagu habsaamin, waqtina la iskaga luminin.
May keeni Qof xora. War dalku kaartadiga celiseen habeenkii markay telefoonada kala hadleen wuxuu xabadii iyo xoogigii celiseen walaalayaal buuri.
Taas waa taa. Qolyaha kale ee hadda iyaguna yimid,
Nimanka odayaasha ka looma dirin.
qolyahan,
Waxaa la yidhi waqtigii baa dhammaaday.
kulley Qolyo xagga Oromiya ka yimid
Maad aragtay heshiiska ka soo saaray, maxaa la yidhahdaa doorashooyinku sanad buu idin qabtay.
baa la sheegayay. Anigu iyaga
Soo shaqaystaa la yidhi wasiiradii.
Dad inoo yimid oo leh Borobe oo Oromadu waa qabaa'il fara badan, anigu kule aqoontaan u leeyahay,
Qaar bari bay balaayo ka abaabulayaan, qaarna Booramaa loo diray, Dalkeennuna maanta
oo dad isku dhex isku jira.
reer Somaliland baan la hadlayaa.
Marka
ku badbaadayaa waxa weeyaan waa in doorashadu ay ku dhacdo waqtigaa
dad badan oo dadka dirkaa baa ku jira oo qabaa'ilka Oromada waa maarata ka mid ah.
waa in isbedel uu yimaado. Hadduu isbedel yimaado oo luuqadii aynu shantii sane ee dhaaftay ku wada hadlaynay aynu luuqad ka duwan madaxtooyadeenna war ka wanaagsan wararka kasoo dhex jira ka soo baxaan.
Marka, dee wixii hal waa la dhegeysan doonaa, wixii ay wanaag wadaana waa laga qaadan doonaa, Wixii kale ee meesha ku jirana insha Allahu tacaala dee waa laga saari doonaa.
Wixii naga lumay dib u soo ceshan doono inagoo nabad iyo walaalnimo ku soo ceshan
Marka maadaama hadda ay yimaadeen waxa waa kulley dee ujeeddada in la ogaado Uun baa muhima.
qoladaasi way ka soo huleeleen. Doonayeen in dad magacyo loo sameeyo.
Wixii aan horeba cid looga qaadan waayey hadda cid kale laga qaadan maayo.
10 ama 20 qof oo Kanada ku shiray oo ciidan
Laakiin wixii maaragtay dadka iyo dadkan isku xidhaya maaragtay xagga maaragtay xidhiidhkooda iyo wada dhalashadooda iyo iskaashigooda geeska Afrikaba, taas waa soo dhaweynayaa, waa mid muhiim cid walba u ah, cid walbana tani ugu jirto.
Marka
Wixii intaa ka baxsan oo siyaasado kale ku jiraan
Gidaar walba oo soo annagoo Maxamed Abiib oo xildhibaanadoodii ayaan rabin. War dadku waxay haystaan
la sheegsheegay ay ku jiraan
dowladaan tan ahayn.
Waxaan filayaa in aanay cidna u cuntami doonin, cidna laga iibin doonin, aanayna socon doonin oo meel tegi doonin.
Dalaan Somaliland hayna malihi cid kaloo aan ku aqbalayna inay maaragtay
Taas baan maaragtay aan kule aniga aragtidaysaa weeye. Khayr baana shirkaa u rajeynayaa, ishun baa lagu haynaya insha Allahu tacaala.
inay wax doonaan oo yidhahdaan kuraasada bar
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Boqor Maxamed Jaamac Suldaan Cumar oo ka mid a madax dhaqameedka waaweyn ee beelaha Habar Jeclo oo u warramayey Jiglan Media isagoo ku sugan muxuu hayde gobollada bariga ee xaaladda dagaal ka taagan tahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Boqor Maxamed Jaamac.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena maanta. Iska horimaadyada dhex maray ciidanka Israa'iiliyiinta iyo Xamaas. Xamaas oo mar kale sheegtay in ay gubeen dhowr iyo 20 aaliyaad oo ay ku jiraan taangiyo iyo baabuur gaashaaman. Dagaalo culus oo galabta dhacay ilaa makhribkii. Isku dayii maanta ay isku dayeen qaar ka mid a maxaabiista inay kusoo furtaan Israa'iiliyiinta, wixii ka raacay iyo weliba qodobo kale oo muhiima. Qodobo muhiima ayaa noo soo socdaa oo markaa ku saabsan dagaaladii dhacay goor dhoweyd iyo weliba magaalada Talaabiib waxaa ka soconaya waxaan caadi ahayn. Madaafiicda waxay ugu daadatay sidii roobkii ayay ugu da'aysaa. Haddaba waan idin tusi doonaa sheekooyin arrimaha ku saabsan, laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa barnaamijka. Waxaa ka jira magaalada Talaabiib kala orod, cabsi, argagaxa ka jirta. Sheeko cajiiba waaye. Ciidanka Israa'iil gudaha Gaza ka dagaalamayaan. 2 bilood waa la dhaafay, 63-aa la marayaa maanta, waa bishii saddexaadaa lagu jiraa. Waxay wax ka tari la'yihiin oo wax ka qaban la'yihiin gantaalahaas ay soo ridayaan dadka tabarta daran ee masaakiinta ah ay soo ridayaan. Way arki la'yihiin, waxba way ka qaban la'yihiin. Haddaba caawa, habeen hore dadkii ka dacwoonaya gantaalaha waa ogeydeen, maxkamadda sare aadayneen, maxkamadda sare. Caawa dadkii hurdalaana nagu dhacday, wadnahana xanuunaa lahaa. Hadda cabsida iyo gariirka meesha ka jira caawa waa la yaabay. Marka Goordhow ayaa marka waxaa sii daysay telefishinka Aljaziira sheeko ku saabsan arrintaas. Bal aan idinla wadaago sida ay wax u dhaceen. Marka sida aada maqlaysaan, marka sawaxanka maaragtay wiishka yeeraya, war waa wareey, war waa laysku yimidey. Gantaalihii difaaca loogu talagalay inay magaalada bannaankeeda gantaalaha kaga hortagaan ayaa waxay kula dirirayaan magaalada korkeeda, meelihii ugu muhiimsanaa magaalada ku daadanaya baalki. War hala kala cararo, war dhulka hoostiis hala galo, war xaggee kuu dhow orodka. Waxa meesha ka dhacay leedahay Jaziira caawa wax lasoo koobi kara maaha. Waa tahay. Marka Israa'iiliyiintu marka waxay leeyihiin caawa, madaxda militariga Israa'iil waxay yidhaahdeen afhayeenadoodii, gantaalaha waxay ka soo dhacayaan laba xaafadood, haddaan ogaanay dheheen. Haye, xaafada hee waaye? Xaafadda la yidhaahdo Ashujaaciya iyo Jabaaliya. 63 maalmoodaa lee, 63 maalmood. Caawa afhayeenka militariga Israa'iil wuxuu leeyahay labadii xaafadood oo gantaalaha laga soo ridayo haddaa ogaan, awal meelay kasoo dhacayaan xataa ma ogeen uu leeyahay. Labada xaafadoodna mataqaan waa kuwa lagu baabi'iyey oo lagu dubtay waayo, way geli waayeen. Saddex xaafadoodaa ugu daran. Shujaaciya haddaa maqasho waa meel imtixaana, Jabaaliya haddaa maqasho waa ka daran tahay, Khan Yunisna waa meesha imtixaanka ku noqotay. Ma maqlaysaa? Marka saddexdaa meel ayaa xaafadahaas dhexdooda laga soo tuura ay dheheen. Markii warkooda ay sii daayeen oo ay yidhaahdeen saddexdaa xaafadood naga soo weeraraa, macnaha dadka xaafadaha degan dhulkaa la samaynaa, waa baabi'inaynaa, soo maaha? Kataa'ibul Qasaama video Aljaziira u keensatay, video ayay Aljaziira u keeneen. Sida caadada linkiga waxaan idiin soo dhigi doonaa intaa la socota qaybta fariimaha, waa ugu koreeya, waa ku dhufanaysaa keliya, waa arkaysaa. Marka videogaan ka sheekeynaya meeshaa ka arkaysaa. Marka videoga marka muxuu ku saabsan yahay? Sawiradaa idiin soo daynaya waxay tusayaan, war annaga xaafada dhexdood ma joogno, dadkeenana ma ku dhex dhuumanno, marmarsiyo ha u raadsanina dadka aa ku laysaan, annaga meel bannaanaa joognaa. Ayagoo maaragtay gantaalihii cabbaysanaya, meel bannaana taagan oo wuxuuda habaysanaya, oo meel dhul camal ah inta saas maramiya wax looga qaado, videoga ka arki doontaa, ayaa alaabtooda la soo baxaya. Markay waxooda adeegtaan oo ridaan, haddana dhulkay ku xaroonayaan. War annaga waxay leeyihiin xaafad kalaa dhulka hoostiisa noogu taala, xaafad kale aa dhulka hoostiisa noogu taalay leeyihiin. Marka waxba ha ku marmarsiyoonina xaafadda Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo meelahana laga soo tuuray, dad masaakiina inaa laysaanaa rabtaan. Annaga dadkeena ma ku hoos dhuumanno, meel bannaanaan joognaa, waa kuwaan dhulkaan ku xaroonaynaa, waa soo baxaynaa, marba xaafad meel bannaanaan ka soo baxaynaa dhulka ah. Marka sheekadaas iyaduna waxay ahayd sheeko cajiiba sida sawirada aa ku arkaysaan. Marka waxay ahayd arrin runtii la yaab leh. Sawirada waxaa ka daran videoga, waxaan idiin soo dhigi doonaa linkigiisa haddii Alla idmo meesha fariimaha marka ugu horeyso barnaamijka soo galo, halkaa ayaad bal ka daawan doontaan. Waaya, maanta marka waxaa dhacay dagaalo aada u culus oo kala duwanaa dhacay. Dagaalada marka waxaa ugu darnaa qaar ka mid a maxaabiistii meel lagu hayay ayaa kumaandooska Israa'iil soo galeen, way soo weerareen, waxay rabeen inay la baxaan. Haddaba aan idintusoo warbixin marka Aljaziira ay ka qortay. Waxay leedahay boqolaal ayaa ku shahiiday dagaalkii ugu dambeeyey ee Falastiiniyiin ah magaalada Gaza duqaynta. Dhanka kale, kooxda Qasaam waxa ay bartilmaameedsatay oo ay weerar culus ku qaatay laba jeer weliba isku celcelisay Talaabiib maanta. Waxaa sidoo kale qaybta dambe ay tahay iskuday la doonayay in askari Israa'iili ah lagu sii daayo in markaa uu ka fashilmay Israa'iiliyiinta. Waaya, marka maxay leeyihiin? Laba ruwaayadoodaa soo baxay.
Afhayeenka militariga Israa'iil oo caawa hadlay wuxuu leeyahay howlgalkaas inaa kusoo furanaa rabnay, maxaabiista meel lagu hayaa aragnay, marka way noo suurageli weysay, laba askariyaa nooga dhaawacantay. Maxay leedahay Kataa'ibulqasaam? Kataa'ibulqasaam waxay leedahay horta askarigii waa ku daayay dheheen ay rabeen inay furtaan, waa dhintay, meeshiina waa la duqeeyey. Diyaarada inta u wacdeen markaa isfara saarnay kumaandooska nimanka la leeyahay iyo kumaandooskeena ilaaliya maxaabiista inta isheleen nimankii iyagoo aan dabada uga dhacnay oo aan qaar ka dilnay qaarna ka dhaawacnay ayay diyaarado wacdeenay dheheen. Diyaaradihii maxay ku qasbanaadeen? Inay meeshii duqeeyaan. Meeshay duqeynayaan, meeshii ay ogaayeen in maxaabiista ay ku jirto ayay maxaabiista maca kuwan halaisku dilay ka tahay dheheen. Nibanna caawa maanay dheheen. Marka waxaa dhaawacaya soo gaaray dheheen maxaabiis kale oo aan hayn, si nabadgelyo aan meeshii uga rarna, meel kale aan geynay dheheen. Marka nimanka maanta horta shilkaasaa dhacay, dhagaha layska garaacay waayahay. Marka qodobka kale ee muhiimka ah ee barnaamijka aan idinkugu hayo wuxuu yahay kooxda Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay.